Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacno wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Diiwaanka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo shuruud adag ku xiray gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kala shaki xoogan oo soo kala dhex galay mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale barnaamij wareedkeena maanta waxaad ku daawan doontaan Aadan Yabaal oo isugu tegay Al-Shabaabkii ugu badnaa. Maxay tahay ujeeddada halkaasi maanta Al-Shabaabkii ugu badnaa ee ay u gaareen? Sidoo kale muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso. Sidoo kale YouTube-keena Diiwaanka Wararkana subscribe aad saartaan, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aan mar waliba halkaani aan ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, mucaaradka ayaa shuruud adag ku xiray shirka oo Xasan Sheekh Maxamuud qabtay kadib kala shiki xoogan oo soo dhex galay mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ay soo saareen mucaaradka ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saaray bayaan culus ay uga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha muranka badan dhaliyey ee waddo Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay uga hor yimaadeen kulamada uu qabanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo balansan yahay, iyagoo shuruud adag ku xidhay ka qaybgalka gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana shaki weyn ka muujiyey shirka uu qabanayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inuu taageero ugu raadinayo qorshihiisa, laakiin waxay taasi beddelkeeda dalbadeen in shirka uu noqdo mid xal waara loogu gaaro khilaafka ka taagan dalka. Madashu waxay sidoo kale ay sheegeen inay u arkaan kulamada uu qabanayo madaxweynaha Soomaaliya 15-ka ilaa iyo 22-ka bishan ay yihiin kuwa uu taageero ugu raadinayo jidkii oo horey ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kale aaminbaxa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay mucaaradka. Sidoo kale madasha ayaa shaaca ka qaaday in tilaabadani ay dhaawaceyso niyad wanaaggii ay markii hore kusoo dhoweeyeen gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna niyad jebinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee rajada ka qabay gogosha taala gudaha caasimadda Muqdisho. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaana sidoo kale fariin culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dalbadeen inuu qabto wadaxaajood dhab ah oo lagu wajahayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxayna intaasi ku dareen in madasha ay u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, looguna gudbi lahaa xaaladda hadda taagan. Tilaabadan ayaana kusoo aadeysa xilli haatan Villa Soomaaliya ay waddo qabanqaabadii ugu dambeysay gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona kulamo gaar ah la sii bilaabay, kuwaas oo Xasan Sheikh la qaatay ururada isdiiwaangeliyey iyo bulshada rayidka. Si kastaba mucaaradka ayaana shaki xoogan ka muujiyey arrintaasi, waxayna sheegeen in ay walaac ka muujinayaan qorshaha uu wado Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, wararka maanta naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka socdaan gobolkaasi, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa macawisleyda iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xaalad kacsanaana ayaa haatan laga dareemayaa xadka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale Al-Shabaabkii ugu badnaa ay isugu tageen degmada Aadan Yabaal, sida uu shaaciyey Maxamed Cabdi Macow oo ah guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Macow ayaa sidoo kale sheegay inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo abaabulka ay ka wadaan degmada Aadan Yabaal. Waxa uu tilmaamay inay ka jareen waddada, siduu hadalka u dhigay. Waxaa lagu fasiri karaa in Hiiraan madaxa ay geli waayeen ayna ka hortageen dhammaantood, go'aanna ay qaateen inay ka tanaasulaan ciidamada, ayuu yidhi guddoomiyaha. Dagaalka ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana sii xoogeysanaya, waxaana labada dhinac ay weli sii wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo iska soo horjeeda. Maanta qaybo ka mid a gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal xoogan, gaar ahaan deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee Ceel Hareeri, waxaana hadda lasoo wariyey in hubka noocyadiisa kala duwan dhawaqooda laga maqlayo qaybo ka mid ah deegaanka Ceel Hareeri ee gobolkaasi. Wixii warar ay kusoo kordha dagaalka hadda ka qarxay deegaankaasi, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanideen.
Inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofku hadduusan joogin, waxaa laga yaabaa inay u muuqato mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota sida lagu soo dhiso, qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yahay.
Mathalan, aniga magaalada Muqdishoan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa kale. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday. Oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira, oo sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaas aan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlay. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiim horta. Doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa, oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortaynaa la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma lada sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenana. Yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican. Khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani mathalan hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan ina annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa. Taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiye. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna waxaan umalaynaa waxuu ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa, dowladnimadana waa fahamsanaayeen. Ay fahamteen aan umaleyna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado? Yalla yalla, siya siya makarafo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayne, mudaharaad iyo haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteeda aad keentay dheed madaxweyne soo bax, ma ku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta 9-kiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aaga noo sameeya hubkeena limana dagaalano, taasa kursi loo saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay.
Waxau dhahan iskula qaylino kulligeen, horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta leh oo sababtay, iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas aa hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaad si saxa usoo diyaargaroodiin. Habeen dambe adinka iyo saaxiibadiinna waa casuumantihiin xafladda gebagabada. Wasalaamu calaykum.